بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim aynu qaadan doonaa majliskii shanaad ee kitaabkeeni Rawdat Lanwaar fii siirati Nebiyi Lmukhtaar. Waxaa markaa darsigan uu ka bilaabmaya mushaawaratu Qurayshin likafi lxujaaji can iddacwa. Markii ay nimankii Quraysheed dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay arkeen inuu rasuulku la jahray, oo dacwaddii markaa meelo fara badan nebigu uu ka wada calayhi salaatu wasalaam, ummado fara badan marka ay gaadhay, ayaa waxay noqotay warkii in sanadkii carabi ay soo xajaysay ee xajka la imanayay ay gaadho. Deedna waxa warku uu noqday nimankii xajka imanayay iyo rasuulka dacwaddiisii la kala teedo oo la iska hortaaga nebiga calayhi salaatu wasalaam baaqiisa uu gaadhsiinaya markaa dadkii aan Quraysh ahayn ee iyagu ka soo xajaayay ama ka imanayay khaarij almaka. Sheekhu wuxu uhi raxmatullaahi tacaala calayhi: mushaawaratu Qurayshin, Qurayshoo ka tashanaysa likafi lxujaaji, dadka xujaajta ah in laga joojiyo, can idacwati, dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Washma'azad Qurayshun, Quraysh waxay aada uga gubatay, ka xumaatay, min kulli daalika, waxa uu nebigu wado oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Wasaa'ahum, waxa kaloo xumeeyey, maa ra'ahu, waxay arkeen. Wamaa hiya ilaa ayaamun, maalima yari kamay soo wareegin dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la jaaray, xataa iqtaraba, ilaa uu dhowaaday, mawcid ulxaji, xilligii xajku ilaa uu soo dhowaaday. Wa ahamahum, waxaana murugo geliyey, amru lxujaaji, oo ay aada uga fakereen xujaajta markaa arrinkoodii ayaa markaa ay ka warwareen oo ay ka fakereen. Faijtamaca nafarun, jamaaco ayaa ku kulantay, minhum Quraysh ka mida ayaa waxay ku kulmeen ilaa Waliid bnu Muqiira, gurigii Waliid bnu Muqiira. Wa kaana daa sinin wa sharafi fiihim, waxaanu ahaa nin magac iyo maamuus kule Quraysh dhexdeeda. Waxaa kaluu ahaa daa sinin, nin odayana wuu ahaa oo da'ah. Dee da'duna had iyo jeer karaamadeeda iyo magaceeda ayay wadataa. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi markaa ninkii la odhan jiray Alwaliid bnu Muqiira, waa Khaalid bnu Waliid aabbihii weeye, oo Khaalid bnu Waliid buu dhalay iyo Waliid bnulwaliid iyo waxa uu ku yidhi markaa: yaa macshara Qurayshin, innahu qad xadara hada almawsimu, mawsimkii xajka ayaa yimi, wayna wufuud alcarabi, carab wafdiyadeediina, sataqdibu calaykum fiihi, mawsimkana idiin imanayaan. Waqad samicuu, waanay maqleen, biamri saaxibikum haada, kiinan markaa oo Maxameda warkiisa way maqleen. Faajmacuu fiihi go'aan, faajmacuu ku go'a markaa waxay go'aansada ra'yan waaxidan, ra'yi keliya. Faajmacuu fiihi, Maxamed waxaa ka go'aansataan amran ra'yan waaxidan, ra'yi keliya. Walaa takhtalifuu, ah iskhilaafina, oo fa yukadibu bacdukum bacdan, hadhowta qoloba qole ay beeniso, oo nin hadduu yidhaahdo waa beenaale, nina uu yidhaahdo waa saaxir, nina uu yidhaahdo wuu waalan yahay, dee aaraadiina way iska hor imanaysa. Marka war keliya oo nimanka carbeed ee soo xajaya loo sheego. Qaaluu anta faqul, bal adigu noo dheh, waaqim lanaa ra'yan, ra'yina noo taag oo noo jooji, naquulu bihi, aanu nidhaahno, war aanu sheegna annagu, adigu noo sheeg baa yidhi Waliidow, Waliid bnu Muqiira. Qaala wuxuuhi: bal antum faquuluu, idinku dhaha, asmac, waan dhegaysane, bal hadda idinku dhaha. Qaaluu waxay: naquulu kaahinan, waxaanu odhanay waa nin kaahina. Haddaad innaga arrinkii noo dhiibtay, nimanka carbeed waxaanu ku odhanaynaa ninkan la nebi baan ahay waa nin kaahinaho. Kaahinkuna macnaheedu waa faaliye ama ninka waxyaalo qayba ka sheekeeya weeye. Qaala wuxuu ninkii Waliid bnu Muqiira uu yidhi: maa huwa bikaahinin, Kaahin ma aha. Laqad ra'ayna alkuhaana, nimanka kuhaanka ah ee had iyo jeer faaliyayaasha ah ama wax sheegsheega waynu aragnay. Famaa huwa, isagu ma laha, bisamsamati alkuhaani, gurxankii kuhaanta. Iyo kuhaantu had iyo jeer waxaan la arkay bay la hadlaan, ay la sheekaystaan, iyagoo meelaha maraya isla hadlaan, jimaniyo waxbay sheekaystaan. Dee zamsamatulkuhaan ma laha. Kuhaantu waa bimacnaa zamsama, waa sawtulkuhaan. Kuhaanta markaa sawdkeedii cid aan la arkayn ay la hadlayaan ma laha. Walaa bisajcihim, sajcigooda hadalka ay isku toostoosin jireenna ma leh. Faqaaluu waxay naquulu, waxaynu odhanaynaa majnuunan, haddaa waa waalanye. Go'aanku wuxuu yahay inaynu idhaahno waa nin waalan. Faqaala wuxuuhi: maa huwa bimajnuunin, nin waalana ma. Laqad ra'aynaa, waa aragnay, aljunuuna, waalida waynu aragnay, wacarafnaahu, waanaynu barannay. Famaa huwa, isaga kumaynaan arag, bikhanqihi.
Waalida markaa cidhiidhigeeda, waalidu cidhiidhi bay leedahay, qofku oo had iyo jeer markaa uu cidhiidhi iyo cidhiidhi markaa cidhiidhiya uu dareemo. Walaa tukhaalijuhu walaa takhaalujihi ay walaa tanaasucihi, waalida murankeediina ma leh oo qofku marba wax ku hadlo ama qof walba markaa waxa weeyaan ay isjiidhaan ama cid walba markaa wax kasta uu naqdiyo, tiina ma leh. Walaa waswasati, waswaaskii waalidu ay leedahay, waswaas bay leedahay, taana ma laha. Marka manaa saddex arrimoodoo waalida lagu yaqaano: cidhiidhi, muran iyo shaki iyo waswaas. Qofku had iyo jeer wax ismoodsiiyo ma leh tii. Qaaluu waxay idhahdeen fanaquulu shaaciran, haddaa waa abwaan baanu odhan, waa nin waa marka abwaanaho abwaannimadan iyo gabaynimadana ula gelaysa inuu yidhahdo nebi baan aho, waa laysoo diray. Marka dee abwaanadu waa kuwa yaquuluuna maa laa yafcaluun. Qaala wuxuu uhi Waliid bnu Muqiira: maa huwa bishaaciran, abwaanna maaha. Falaqad carafna shicra, gabayga waynu naqaanaa, kullahu, rajsahu ka rajsiga loo yaqaano, wahajsahu ka hajsiga loo yaqaano, waqariidahu wamaqbuudahu wamabsuudahu, famaa huwa bishicr. Waa noocyada gabayga kale, gabayada noocyadooda waynu naqaanaayo. Dee waxaanu tirinayaa rajsina ma aha, hajsina ma aha, qariidna ma aha, maqbuudna ma aha, mabsuudna ma aha. Famaa huwa bishicr, warkiisu gabay noqon waaye, wax kale keena. Qaaluu fanaquulu saaxiran, waa saaxir baynu odhanay, waa nin falalowo dadka fala. Qaala maa huwa bisaaxir, ninkani saaxir ma aha. Laqad ra'aynaa, waynu aragnaa, suxaara, kuwa wax fala iyo wa sixrahum, famaa huwa binafdihi, isagoo wax afafuufaya maynaan arag, walaa bicaqadihi, isagoo wax gunguntayana lama arag. Oo saaxirka waxaa lagu yaqaanaa inuu isagoo sucu sicri ku xidhaya ama afuufaya lagu soo baxo, ama isagoo guntimo xidhxidhaaya oo guntimo had iyo jeer gunguntaaya. Dee markuu shubha walay soo arooriyey ba radiyey, isaga baa u bisinka u qabtay oo naqdiyey, ayaa waxaan fa bimaada naquul, haddaa maxaan idhaahnaa marka? Bal adigu ka jawaabo, maxaynu idhaahnaa? Qaala wuxuuhi wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaratee, ina liqowlihi, Maxamed warkiisa, xalaawatan, macaan baa ku sugan. Wa inna calayhi, waxaa kaloo dul saaran, la dalaawatun, Xusni iyo rawnaq, qurux baa dul saaran. Dalaawadu waa xusniga iyo rawnaqa, qurux aad u layaab badan baa dul saaran buuri. Wa inna aslahu, guntiisana, la cadiiqun, waxaa ku sugan markaa lama qoyan ama qoyaan baa ku sugan. Wa inna farcahu, midhihiisana ama dushiisa sarena, furuucdiisana, la janaatun, midho la gurtaa ku yaal. Wuxuu yidhi wallaahi Qurayshe, markaan run isu sheegno, Maxamed warkiisa iyo hadalkiisa xalaawatan baa ku sugan, waa macaan. Wa inna calayhi, waxaa kaloo saran, la dalaawatan, qurux baa saran. Dalaawadu waa quruxda marka. Waina aslahu, asalkiisuna, la cadiqun. Cadiqu waxayna waa laamaha jilicsan. Marka waxa weeye asalkiisa warkan uu sheegay meeshuu ka soo fulayaana meel inay tahay marka waxa weeye aad u qurux badan baa iyadana ka muuqata. Waina farcahu, laamihiisa iyo furuucdiisana, la janaatun, gurashaa ku taalla iyo midho la gurto oo la goosto. Wamaa antum biqaa'iliina min hada shay-an, waxa aad sheegaysaan ma sheegtaan, ilaa curifa annahu baatilu, waxaa la ogaan inuu baadil yahay. Haddaad tidhahdaan waa saaxir ama waa shaacir ama waa Kaahin ama waa kaa ama waa kaa aad tidhaahdaan, qof kastoo caqli lagu wuxuu ogaanayaa waxaana sheegaysaan inuu baadil yahay. Wa ina aqraba alqowli, qowlka ugu dhowi, an taquuluu, waa inaad tidhaahdaan, huwa saaxirun. Saaxir isaga daysta buu yidhi, war kale ma jire, ninkan warkiisu waa macaane, laakiin saaxirkii uu naqdiyey isagu la nafadkiisii caqligiisii ma laha, kaa iskaga daysta buu yidhi. Waxaynu odhanaynaa buuhi qowluhu, qowlkiisuna sixrun weeye. Isagu horta waa saaxir, warkiisuna waa sixir. Yufariqu bihi bayna almar'i wa abiihi, qofkiiyo aabbihii buu kala kaxeeya, wa bayna almar'i wa akhiihi, wa bayna almar'i wa zawjihi, wa bayna almar'i wa cashiiratihi, waa kala Firdhiye, dad uu kala didinayaa, saasaynu odhanaynaa. Fatafaraquu canhu bidalika, warkaasay la kala baxeen. Wajacaluu, waxaa la kala tageen, wajacaluu, waxay gudagaleen, yejlisuuna, inay fadhiistaan, bisubulinaasi, jidadkay dadku ka soo gelayeen, xiina qadimuu lilmawsimi, mawsimkii xajka markay yimaadeen. Laa yamuru bihim axadun, qof ma soo maro, ilaa xadaruuhu, way nebigay uga digeen. Wadakaruu lahu amrahu sala allahu alayh wasalam, amarkii nebigana waa u sheegeen. Facarafa annaasu, dadku waxay ogaadeen, amrahu, amarkii nebigay ogaadeen, qabla an yaraahu, intaanay aragba, ow yasmacuu minhu, ama aanay maqalba. Dadku waa iska cajiib bini aadanku. Dad aan arkiba lahayn rasuulka ama aan maqliba lahayn ayay ka baqdeen inay nebiga u sheegaan gaadhaanoo markaasay iyaga uga digeen. Qof walba deedna wuxuu jeclaaday bal qofka noocaa la sheegaya inuu la kulmo, bal saaxirkaa laga digaayo, alladii yufariqu bayna almar'i wa zawjihi wa bayna almar'i wa akhiihi wa bayna almar'i wa abiihi, inuu horta bal arko qof walba jeclaada.
Markuu arkana wixii la sheegaayey de wuu ka waayaya. Marka mushkiladaasaa nimanka ku dhacday. Marka iyagaba waxay ka qayb qaateen faafintii, oo haddii qof lagaaga digo, lagaaga digo, lagaaga digo, lagaaga digo, lagaaga digo, aad wax looga sheego, haddii hadhow qofkii aad la kulanto oo aad aragto qofkii wixii lagu sheegaayey inaanay sax ahayn, waxaa dhacaysa inaad ciddii kaaga digtana aad canaanato, isagana laga yaabo inaad ku dhegto oo kalgacal iyo maxabo fara badan aad jeclaato. Wajaa waxaa yimi buu yihi marka ayaamu lxaj, wajaa'at ayaamu lxaji baa timi. Fakharaja nabiyu, waa u baxay, ilaa majaamici alxujaaj, xujaaju meelaha isugu imanayeen, wa raxaalihim, meelahay deganaayeen, iyo manaasilihim, guryahoodii. Wadacaahum ila alislaam waqaala lahum, wuxuu kuhi: yaa ayuha annaasu quluu laa ilaha illa laa tuflixu, laa ilaha illa laha liibaantaani. Watabicahu Abulahab baa dabagalay, yukadibuhu, isagoo beeninaaya, wayuudiihi, nebigana dhibaaya calayhi asalaatu wasalaam. Fasadarat alcarabu, carabi way ka ambabaxeen, min dalika almawsimi, xajka, qad carafuu, iyagoo ogaaday, amra rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka warkiisa, oo wantashara dikruhu, warka nebiguna uu ku faafay, fii bilaadi alcarabi kulliha, dhulka Carabta guud ahaanba. Warkii nebigu waa faafay, nin soo dhoweeyey, nin fogeeyaba waa durkay warkii. Marka subulun shataa waa waddooyin kala duwan ay u dhigeen limuwaajahati dacwa, dacwadda inay ishortaagaan. Nimankii waxay idhaahdeen: wallaahi dee warkii socon waa, markaa waa inaynu kolba khad aynu dejinnaa, khadkaasaynu kula dagaalamayno Maxamed iyo waxaanuu wada. Marka walama intaha alxaju, xajkii markuu dhammaaday, ee wacaadad Qurayshun, Quraysh ay ku laabteen, ilaa buyuutihim, ee wadma'anu ay degeen, kaannahum waxbaad moodaa ra'ow inay arkeen an yucaalijuu haadihi almushkila, mushkiladdan inay daweeyaan, allatii nasha'a, taasoo markaa waxay timi meesha oo curatay, liajli qiyaami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaanay u curatay markaa sababtoo ah rasuulka ayaa ku qumay bidacwati ila llaahi waxdahu. Fafakaruu, way fakereen, wastashaaruu, way tashadeen, uma ikhtaaruu, dabeedna waxay doorteen, subulan shataa, waddooyin kala duwan oo limuwaajahati hadihi dacwa, dacwaddan lagaga markaa waxay hortago, waalqadaa'i calayha, lagana takhalluso. Nadkuruhaa, waxaynu ka sheegi doonaa, fii maa yali biijaasi, innagoo soo gaabinayna, iijaasku waa soo gaabin, innagoo soo gaabinayna bal arrimahan soo socda aynu ka sheegno. Kow, muwaasalatu sukhriyati walistiisaa'i walikhaari minha, in dacwaddii lagu adyadoodo waa qodobka koowaad ama go'aanka koowaadee la qaatay. Go'aanka labaadee la qaatay muxuu ahaa ee kaa markaa soo labeeya? Go'aanka labaadee la qaatay waxa uu ahaa ee soo labeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam duruqda waxyaalaha lagula dagaalamaayo, waxa uu ahaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka xayluulo la sameeyo, la kala dhex galo. Go'aanka saddexaad muxuu ahaa? Ithaaratu shubuhaat. Go'aanka afraad muxuu ahaa? Anniqaashu waljidaal. Go'aanada arrimahaasaa ka mid ahaa ay qaateen. Marka waxay kow, horta war kale ma jiree, bal muwaasalatu sukhriyati walistisaa aynu ku dheeldheelle Maxamed iyo waxaan uu wado aan ku adyadoonno. Marka talabaad, xayluulo aynu samayno baynahu wa bayna annaas, isaga dadka la iskala dhex taago oo qaabka ha la sameeyo. Walama intaha alxaju, xajkii markuu dhammaaday, nadkuruhaa, waynu sheegaynaa dhe, fii maa yali biijaasi. Alawalu waa muwaasalatu sukhriya, in la wado markaa sukhriyada ku dheeldheelka iyo walistisaa walikhaaru minha. Walqasdu min dalika, arrintana waxaa lagula jeedaa takhdiilu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka in la niyad jabiyo, iyo walmuslimiina, muslimiinta, wa tawhiinu quwaahum, awooddoodana la daciifiyo, awooddoodii marka almacnawiyati, xagga damiirka iyo xagga moralka ahayd. Fakaanuu yatahimuuna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxay rasuulka ku tuhmi jireen, biannahu rajulun masxuurun, inuu la sixray inuu yahay, shaacirun majnuunun, abwaan waashe inuu yahay, kaana yaatiihi shaytaanu, shaydaan baa u iman jiray, saaxirun, nebigu inuu saaxir yahay, kadaabun, inuu beenaalo yahay, muftarin, inuu been abuuranaayo, mutaqawilun, inuu warar iska samaysanaayo, iyo wakayru dalika, waxa wixii min atuhami washataa'imi ayaa rasuulku ku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam. Manaa waxyaalahani dee maantana gaaladu waa adeegsataa, gaaladaa horena way adeegsadeen. Rasuulku waa nin sixran bay odhan jireen oo wax loo qabtay, waa shaacir waashe bay odhan jireen, waa nin Kaahin oo shayaadiintu ay u timaaday odhan jireen, waa saaxir beenaala bay odhan jireen, waa been abuuranaya bay odhan jireen, warar aan jirin buu samaysanayaa. Waxaasay nebiga ku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu idaa ra'awhu, markay nebiga arkaan, yajii'u, isagoo markaa imanaaya, wayadhabu, ama meel sii socda oo teg ama sii socda ama soo socda, yanduruuna ilayhi, waxay ku eegi jireen rasuulka nadara alqadabi, ilciil, iyo wa niqmati, il argoosi, kama qaala tacaala: wain yakaadu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku dhowaadeen, layusliquunaka, inay kugu legdaan, biabsaarihim, indhahooda inay kugu legdaan, manac ku cawriyaan.
Lamaa samicuu dikra, markay waxyigii maqleen, wayaquuluuna inahu lamajnuun, waxaanay odhanayaan waxbaa u dhiman bay odhan, nin waalan bay odhanayaan. Wa kaanuu idaa ra'awhu, markay arkaan, yatahakamuuna bihi, nebiga way weerari jireen, way ku adyadoon jireen. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: hada aladii yadkuru aalihatakum, kaasima kii asnaamtiinna caayayeba, ninkan waa kii ilaahyadiinna wax ka sheegaya. Waidaa ra'w, markay arkaan ducafaa asaxaaba, saxaabada kuwooda markaa ducafada ah, sida markaa waxa weeyaan idhaahda markaa Suhayb bnu Sinaan Aruumi iyo Bilaal iyo Camaar binu Yaasir, markay arkaan waxay odhan jireen: famaa jaakum, qad jaakum, waxaa idin yimi muluuku lard. Waxay ha waa kuwa boqorradii dhulka, waa Bilaal iyo bay sheegeen, Camaar binu Yaasir iyo in la moorardilaa la doonayo, saasay odhan jireen. Marka haaulaai aladiina mana haaulaai mana allaahu calayhim min baynina bay odhan jireen. Marka kuwaasba kuwii Ilaahay naga doortayba ee boqorrada iyaga ka dhigay. Kama qaala tacaala: in aladiina ajramuu, kuwii markaa ku dhacay markaa jaraa'imta iyo dunuubta, kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waxay ku qosi jireen kuwa muuminiinta ah. Waidaa maruu bihim, markay soo maraanna, yataqaamasuuna, way isu iljabin jireen. Waidaa inqalabuu, markay laabtaan, ilaa ahlihimna inqalabuu fakihiin, iyagoo markaa kibirsan oo muslimiinta ku kibraayay laaban jireen. Waidaa ra'awhu, markay muuminiinta arkaanna, qaaluu, waxay odhan jireen: ina haaulaa'i ladaalluun, kuwaas waa kuwii lunsanay, iyagoo muuminiinta sheegaya. Waqad akaruu, waxay badiyeen, min asukhriyati walistisaa wa min adacni iyo watadxiiku qosolka, xataa ahara dalika fii nafsi nabiyi sala allahu alayh wasalam, ilaa arrintaas nebiga calayhi salaatu wasalaam culays ay ku keentay. Kama qaala tacaala: walaqad naclamu, waxaan ognah, annaka yadiiqu sadruka, laabtaadu inay ka cidhiidhiyoomayso, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin markaa dunuuba iyo dhibaato ay kugu hayaan. Uma habatahu allahu, Ilaahay waa suga nebiga, wabayana lahu, waxaan uu caddeeyey, maa yudhibu maa yadhabu, wax tegsiinaaya, maa yudhibu, wax tegsiinaaya, bihaada dayqi, cidhiidhiga ah. Faqaala Ilaahay nebigu wuxu uhi: fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxaa la siinayaa rasuulka asbaabtii ku sugnaanaya iyo asbaabu tumaaniina, asbaabta qalbigiisa markaa xasilinaysa. Fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahayna se adoo mahadnaqiisa ku dheehan, wakun min asaajidiin, Ilaahayna u tuko, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxay yidhaahdaan culimmadu, markastoo qofka cadaawadiisu ay badato oo cadowgiisu uu farabato oo dhibaatooyin dhinacyo fara badan ay ka soo galaan, isagu inuu awoodda saaray cibaadada Ilaah, inuu Ilaahay caabudo, inuu dikriga iyo wardiga badiyo, inuu Qur-aan badan akhristo. Taasi waxay keenaysa qofka qalbigiisu inuu dego, xasilo. Marka walidaalika suuradaha makiga mar kastoo nebiga dacwaddii ay soo food saarto dhibaato, waxaa loo tilmaamaya cibaadaadka iyo dikriga Alla inuu awoodda saaro, taa marka awoodda isugu geeyo. Allah waqad bayana lahum, waxaan u caddeeyey, qabla dalika maa fiihi tasliyatu. Nebiga Ilaahay wuxuu u caddeeyey intaa ka horna, aayaadkaynu soo marnay ka hor, wax nebiga laabaqaboojin u ah. Ilahay wuxuu kuhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Annagaa kaaga filan almustahzi'iin, kuwa kugu adyadoonaya, kuwii nebiga madheerta saaray, dusha madheerta ka saaray, iyo kuwa la midka, annagaa kaaga filan. Oo waa kuwe kuwa kugu adyadoonaya? Waa aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macbuudka ay asnaam kale la caabudaayo, waa asnaam kale Ilaahay la masaynaayo. Fasawfa yaclamuun. Wa akhbarahu, nebigu wuxuu Ilaahay uga warramay ana ficlahum haada, ficilkooda kaasi baa Ilaahay sheegay, yanqalibu, wuxuu ku noqon doonaa, wabaalan calayhim, iyagoo cidhibxumo iyo cuquubo uu ku noqon doono. Faqaala Ilahay wuxu uhi: walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, rusul kaa horraysay ayaa lagu adyadoodo, lagu dheeldheelay. Faxaaqa biladiina sakharuu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Markaa nebiga markay olole ku qaadeen dheeldheela iyo ku adyadooda, rasuulka dhibaatay doona inay dhibaateeyaan, tasliyaad iyo nebiga waxaa la siiyey irshaadaad iyo nasaa'ix nebiga la leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel oo mushkiladooda taa kaga bax. Marka arrinta labaad, alxayluula baynahum wa bayna annaas, in bal dadkiiyo nebiga la kala dhex galo oo dadku aanay dhegaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee ilaa haddana taasi way taagantayoo iminka waa aragteen adduunyada ama caalamulislaami waxaa loo qoraa oo gaalada ololo ay ku qaadaan waxbarashadooda inay gacanta ku hayaan, hadday dugsiyada sare tahay, dugsiyada dhexe, kuwa hoose, keejiyada, jaamacadaha, in waxaa gacanta lagu wato, manaahijta loo qoro oo macallimiin loo soo diro oo waxaa awoodda loo saro. Waxaasi ma aha wanaag iyo khayr adiga lagula rabo. Waxaa laga baqanaya qofka bini aadamkii had iyo jeer hadduu wax la mashquulin waayo, wax kaloo ku mashquulo. Waxa le shareecaday baranayaan dadkani oo shareecada dad bartay noqonayaan oo shareecada xaggeeda u jeesanayaan. Maadaama shareeca xaggeeda ay u dhaqaaqayaan, shareecada ha laga mashquuliyo oo Ha lagu mashquuliyo waxyaalo kale markaasoo nooc manface oo haba yaraatay manfaco yari ay ugu jirto. Ila culumtan maadigeenu baranayna manfaca ku jirta, laakiin manfacadu waa manfaco yar marka shareecada loo eego. Macnaha waxaynu waxaan la 10%na maaha. Waxaa laga waxaa la bartay ilaa heer jaamacadeed, qofku wuxuu kaga xoogsadaa inay 10% ka yarta, 90 kale waa mashquulin iyo walqow fiihi weeye, ku qayliya iyo ku buuqa iyo shareecada Ilaahay ka jeediye. Alxaylulatu baynahu wa bayna annaas, alxaylulatu in la kala icteedo bayna annaasi dadkiiyo wa bayna alistimaaci inay dhegaystaan ila nabiyi sala Allahu alay wasalam. Faqad qararuu waxay go'aansadeen an yuhiruu shaqab, inay buuq kiciyaan, wayarfacuu dawdaa, qaylana ay kor u qaadaan, wayadrudu nnaasa, dadkana ay ka caydhiyaan. Kulamaa ra'w nabiya sala Allahu alay wasalam, markastay arkaan nebiga oo yastaciddu u diyaargaroobay liyaquuma bidacwati, dacwadda inuu ku qumo ilallaahi dadka ugu baaqaya, fii maa baynahum, iyaga dhexdooda. Marka arka nebigaoo diyaar u ah inuu dadka intan la hadlo, ka kaca, ka kaco, ka yaaca la yidhaha, intaasaa laga didiyaa, laga eriyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuuhi: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani, qur-aankan ha dhegaysanayna, walaqow fiihi, ku buuqa, lacallakum taqlibuuna, saa gacanta sare u yeelataan. Waqad dalluu waxay guudaga markaa ahaadeen qaa'imiina bidaalika bikulli shiddatin wa salaabatin, arrintaa waxay ugu qumeenay ugu kaceen, ay ahaadeen kuwa ugu kaca bikulli shiddatin, si adag xooguu ku jiro, iyo wa salaabati, adkayn. Xataa ina awala qur'aanin, qur-aankii ugu horeeyey ee tamakana nabiyu sala allah alay slam min tilaawatihi fii majaamicihim huwa suuratu Najm, wadalika fi Ramadaan fi sanati alkhaamisati min annubuwa. Mar kasta ka kacaa la yidhaha nebigu, waa dadka waa laga dareeriyaa, waa loo diidaa. Bishii markaa waxay sanadii shanaad hijriyada ayaa suuratu Najmi, bishii Ramadaan sanadii shanaad hijriyada ayaa nebigu suuratu Najm uu ku akhriyay meel ay fadhiyaan. Oo wax dhacayba miyaga yidhi aynu dhegaysanno, ma kuwii ka kacay lahaayoo ka yaacayba meesha ka maqnaa? Aduu wax dhacayba waxa qur-aan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu si u akhriyay markaa si markaa waxa weeye jamaaciya oo dadku ay fadhiyaan oo dhegaysanayaan. Sanadii shanaad bishii Ramadaan suuratu Najm baa ugu horreysay. Marka wa kaanuu idaa samicuu, hadday maqlaan nabiya yatlu qur'aana fii salaatihi, hadday maqlaan nebigoo salaada qur-aanka akhriya salaadiisa dhexdiisa, wa akara maa kaana yatluhu fii salaati bileyl, salaada ugu badanee uu akhriyi jirayna waxay ahayd habeenkii salaatuleysha, sabu lqur'aana, qur-aankay caayi jireen markay maqlaan, waman ansalahu, ciidda soo dejiyey, waman jaa bih, xataa anzala Allahu tacala, ilaahay nebiga uu soo dejiyey walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha wabtaqii bayna dalika sabiila baa nebiga lagu yidhi. Walaa tajhar bisalaatika, salaada kor ha u qaadin qiraa'ada, walaa tukhaafid biha, hoosna ha u dhigin, wabtaqii bayna dalika sabiila, labadaa dhexdooda waddo ka raadso. Qur-aan aan kuwan dibaddana gaaladu aanay maqlaysaan, qur-aanka iyo Ilahay ba waa aflagaadayn, cidi hadday kugu daba tukanaysana ay u maqasho, markaa meel dhexe markaa u akhri. Wadahaba waa baxay Alnadar ibnu Xaarith ila Alxiira, meesha la ydhahdo Xiira ayuu tegey, iyo wa Shaam. Fatacallama minhum, wuxuu ka soo bartay qisasan shacbiya, sheeka caruureed. Qisasan shacbiya haddaad maqasho, qisooyinka dadku ay ku degaan weliba qisas shacbiyu leey, diin iyo dacwo iyo Cigaal shiidaad iyo waxyaala caynkaas oo ummad waliba ay markaa sheeko ku maararowdo ayay leedahay. Marka ninka Nadar ibnu Xaarith la odhan jiray waa amba baxay, ardu Shaam buu tegey, wuxuu ka soo bartay alqisas ashacbiya, qisooyinkan markaa iska sheeka caruureedda ah ayuu soo bartay. Fa kaanuu waxay ahayd markaa yaxkuunahaa kuwa uga warrama qoladaa markaa Shaam iyo Xiiro ku noole, can muluukin, boqorradoodii ka warin jireen, iyo wa umaraa'ihim, madaxdooda. Qisada lahaa markaa Rustum iyo markaa Isfandiyaar qisadii la odhan jiray, iyo qiso markaa waxa weeye qisooyin markaa Alfaleyl waleyl oo magacyo kale waqtigaa lahayd, waxyaala caynkaasuu soo bartay. Marka falamaa rajaca, markuu soo noqnoqday, akhada wuxuu gudagalay yacqidu inuu guntado isna nawaadiya, golayaal inuu qabsado, iyo walmajaalisa fadhiyo, yaqusu uu ka qisoodo hada alqisas, qisooyinkaa, wayasrifu biha annaasa can alistimaaci ila nabiyi sala Allahu alay waslm, dadkana uu kaga duwo nebiga inay dhegaystaan. Waidaa samica, hadduu maqlo, bimajlisin jalasa fiihi rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, meeluu nebigu u fadhiyey, litadkiiri, waanana, bilaahi, ilahay dadka la xasuusinaayo, khalafa waa uga dambayn jiray fii dalika almajlisi, wayaqusu calayhim, waxaan uga qisoon jiray, min tilka alqasasi, qisooyinka. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: bimaada Muxammadun axsana minii xadiidan? Maxamed muxuu igaga war wanaagsan yahay? Maxamedna wuxuu ka sheekeeyey qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo idinka warrama oo la rogay. Anna waxaan ka warramaa Rustum iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan, niman adduunyada soo maro boqorra ahaa iyo taariikhda ay lahaayeen iyo wixii dhacay ayaan ka sheekeeyaa. Dee maxaanu ku kala duwanni markaa? Isku mid un baanu nahay, saasuu odhan jiray. Markaa Nadar ibnu Xaaris waxaa xusid mudan, dagaalkii Beder baa la qabtay, 70kii la qabtay buu ku jira Nadar ibnu Xaaris. Waana ninkii markii nolol lagu qabtay, dadkii nolosha lagu qabtay, ninka geliya nebigu uu dilay buu ahaa. Marka Ay rasuulku inta la xidhxidho seef madaxa lagaga gooyo, waayo wuxuu dadkii dacwadda iyo nebiga waa dhibay dagaalkii Beder, waxaa leeyahay ayaama Maka, markii Maka la joogo dadka nebiga dhibay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Uma taqadama khudwatan ukhraa, khadwo kale ayuu qaaday ninkii Nadar ibnu Xaarith. Fashtaraa jaariyatan, wuxuu soo iibsaday inan markaa, inantaasoo muqaniyatan heesaaya, gabadh heesaaya oo heesaa aad u taqaano, dumarka aad loo dhegaystaa oo addoon ahayd buu soo iibsaday. Fakaana laa yasmacu biaxadin, qof muu maqli jirin, yuriidu lislaama, islaamka doonaaya, ilaa indalaqa bihi ilaa tilka almuqaniya, inantaa heesaysu markaa u kaxayn jiray. Wayaquulu, waxaanuu odhan jiray: adcimiihi, ninka raashinsii, wa asqiihi, waraabi, wuxuu cabbana sii, waqaniihi, u hees. Haadaa khayrun, heestaada iyo raashinkaasaa uga khayr badan mima yadcuuka ilayhi Maxamedun, Maxamed wuxuu kugu yeedhay, saasuu ku odhan jiray. Wa fii dalika anzala Allahu tacala: wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Dadka waxaa ka mid nin soo iibsanaya marka lahwa alxadiid, xadiidka maraakiisa lahwiga waa heesiiye, liyudila can sabiili illahi bigayri cilm, si uu dadka waddada xaqa uga lumiyo, wayattakhidahaa huzuwan, dheeldheelna ka dhiganaya. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin baa Ilaahay waxau ahday cadaab muhiina oo cadaab lagu dulloobaa. Ninkani dee nin shar badan buu ahaa, waxoogaa hantiyana waa haystay. Markuu maqlay ninkii hebel wuxuu hadal hayaa inuu islaamo, wuxuu samayn jiray casuumad. Ninkaa waa u yeedhi jiray, war casuumaddan cun buu odhan jiray, inantana u hees buu odhan jiray. Markaasuu odhan jiray maaweeliyo waxa weeye dee cuntadan iyo raashinkan la siiyey ayaa khayrun lahu mima yadcuu ilayhi Maxamedun, Maxamed wuxuu ugu baaqaayo waxaa uga khayr badan waxaanaynu siinaa u dhaantee. Arrinta saddexaad, ithaaratu shubuhaat. Manaa go'aanka saddexaad ee la gaadhay wuxuu ahaa bal dacwadda nebiga in shubahaad lagu kiciyo, in la yidhahdo qiyaamu ka warramaya, siduu qiyaamu suurtagalu yahay, inuu la yidhahdo nebi buu sheeganayaa, siduu nebi u noqday, annagu maanu nebiyo noqonno, in la yidhahdo Ilaahay kelidii ha la caabuduu leeyahy, asnaamta xaggaynu geyna, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab. Shubahaad noocaas in lagu kiciyo oo markaa weerara. Marka shubahaadkiina Ilaahay waa ka jawaabayo, shubha kastay keenaan dee waxaad arkaysaa aayaad ka jawaabayo marka jawaab u ah. Wuxuu dhaha athaalithu, arrinta saddexaad waa ithaaratu shubuhaat, shubahaad in la furo, wa takhiifu dicaayaat, dicaayaadkana la xoojiyo, dicaayaadka alkaadibati, beenta ah, dicaayaad been nebiga lagu kiciyo oo xooggan. Marka dee gaaladuna ilaa hadda way adeegsadaa dicaayaadka, shubahaadkana waa inay islaamka dicaayadeeyaan iyo shubahaad inay furaan, oo qaar masaakiinoo soo dhegaystayoo soo maqlayoo warkooda soo qaata hada jeer muslimiinta marka ay wax ka sheeg sheegaan iyo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka muuminka qaacida u taalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay Qur-aanka kariimka: wainahu lalxaqu min rabbik falaa takun min almumtariin baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa xaq, adigu ha shakin. Marka waxaa laga qaataa xataa shubhada qofka gaalka uu keenay haddaynu ka jawaabi kari weyno, gaal baa shubha inoo keenay Qur-aanka uu ku weerarayo ama diinteenna wax kaga sheegaayo, qofkii uu ka jawaabi kari weyo qofkii loo keenay, macnaheedu maaha inuu xaqu qofkaasi ku taagan yahay. Ee adigu falaa takun min almumtariin, ha shakiin adigu. Alxaqu min rabbika falaa takun min, aduu shakiga iska ilaali. Waxaad qol la leeyahay waxaan haddaad ka jawaabi kari waaye, gaalow aad wadato ama mulxidow aad wadato, hadda xataa jawaab u waaye, fa ana cala alxaq wa anta cala albaatil. Shakiina maayo waxaan diinta Ilaahayna diin xaqa tahay mid ka shakeeyaya mihi. Marka qofku inuu qaacidadaa qaato, shubahaad waa la furayaa, way fara badanayaan, waqtigaa qaar way xoogaysanayaan. Dadka qaar shubha agtooda daciifoo si fudud uga jawaabayo ayaa dadka qaar ku xoog weyne ku xoog badanoo oo marka agtooda waa aragteen Dajaal cawar markuu soo baxo shubahaad buu faafinaya. Dee shubahaadka ragga qaar way waajahayaan, qaarna waxa markay arkaan uu yidhahdo, ninku yidhahdo hooyadaa iyo aabbahaagii dhintay haddaan soo nooleeyo ma ii rumaynaysa inaan Ilaahay ahay? Markaasuu odhanaya haa. Markaasaa laba shaydaan baa imanaya oo midna hooyadii u egay, midna aabbihii. Markaasuu odhanaya inanka yagiyo dee waa Ilaahay oo adiga arkaya oo kana nooleeye, xabaale naga soo saaree raac. Mase dad badan istaa ku raacayo. Nin shubhadaa markuu maqlo nin waa raacaya. Marka shubahaadkaasa jininna nin baa u imanayu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam reer Banu Tamiima. Markaasuu wuxuu odhanayaa war may rumaynaysaa inaan Ilaahay? Dajaal baa odhan inaan Ilaahay ahay may rumaynaysa? Maase odhan maya, ku rumayn maaye, waxaan rumaysanaya Dajaal cawarka Nebi Maxamed nooga warramay inaad tahay. Markaasuu dilaya, laba u kala jaraya, laba isleeg buu ka dhigaya. Markaasuu midna xaggaa u tuuraya, qaybna xaggaa. Markaasuu dadkii ku odhanaya haddaan nooleeyo may rumaynaysaa? Markaasuu soo qaadaya labadii kala gooye ninkii kala jaray, markaasuu isku dhejinaya. Markaasuu Ilaahay bilaamarkiisu ninkii uu noolaanaya, wuu sara kacaya, waa istaagaya ninkii. Markaasuu Dajaal odhanaya war waan igaa ku dilay ku nooleeye, may rumaysay inaan Ilaahay ahay? Markaasuu ma iminkaaba iisii caddaatay inay Dajaal cawar tahay, inaan ku rumeeyo daayo. Haddaabay iisii caddaatay Dajaal cawarkii Nebi Maxamed nooga digay inaad tahay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu mar labaad buu is odhanayaa dil lagu sallidi maya nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku shubahaadka sidaasay u kala yihiin. Marka nin shubha yar ayaa laga inay waxyeelayso, nina shubha weyn ba liquwati iimaani uu muwaajahaynaya. Marka shubahaadku dee waa la furayaa oo waa la soo afrogayaa, dee qofku inuu markaa muwaajaheeyo. Hadduu muwaajahayn kari waayona uu aamino uuna markaa alxaqu min rabbika falaa takun min almumtarin, shakiga uu iska ilaaliyo. Faqad akaruu, waxay badiyeen, min dalika watafananuu fiihi, waanay kala markaa tafanunka maxaa la yidhahdaa? Macnaa way kala dhigdhigeen, qaybay ka dhigneen xaggan iyo xaggan nebigu waa kaga keenay. Farubamaa kaanuu yaquuluuna can ilqur'aani, qur'aanka waxay ka odhan jireen innahu adqaasu axlaamin, waa turaahaad iyo shekebareley weeye. Adqaasu axlaam ay axlaamun kaadiba, waa riyooyin beena oo yaraaha Maxamedun bileyli, Maxamed habeenkii uu ku riyoodo, oo fayatluuha binnahaar, maalintuna inoo akhriyo. Wa axyaanan kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen iftiraahu, isaga nebigu samaystay, min cindi nafsihi. Wa axyaanan kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen inamaa yucallimuhu bashar, bini aadam baa baray. Wa rubamaa qaaluu, waxay odhan jireen in haadaa ilaa ifkun iftiraah, waa beenuu Maxamed samaystay, waacaanahu calayhi qowmun aakharuun, dad kalena way kaalmeeyeen, waa laga caawiyey, beenuu samaystay iyo caawimo loogu daray. Washtaraka huwa, waxa markaa wadaagay isaga iyagu zumalaa'uhu baa la odhan jiray fi ikhtilaaqi, inay abuurtaan. Waqaaluu asaatiiru alawaliin, waa sheekabarlaydii hore, iktatabaha, uu soo qortay, oo fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan, gelin hore iyo gelin dambe loo akhriyo, loo yeedhiyo. Wa axyaanan qaaluu, marmar waxay odhan jireen ina lahu jinnan, jin buu leeyahay, aw shaydaanan yatanazalu calayhi, kula soo dega bilqur'aani, mila maa yanzilu alxaqu washayaatiinu cala alkuhaani, mila maa yanzilu aljinnu, siduu jinku ugu soo degay, washayaatiinu cala alkuhaani. Qaala allahu tacaala raddan calayh, ilahay isagoo arrintaa ka jawaabaya wuxuu yidhi: hal unabiikum calaa man tanazalu shayaaiinu, ma idiin sheegay ciday shayaadiintu ay ku soo degto? Tanazalu calaa kulli afaakin ahiim, nimankii ku soo degan waa nin beenaala ah oo dembi badan. Marka inaha tansilu cala alkaadib alkadaabi alfaajir bay ku soo degaan, almutaladiqi bidunuub, kaasoo dunuub ku markaa dhooban. Wamaa jarabtum calaya kadiban, anna haddaan Maxamed habeen igumaydaan arag, walaa wajadtum fiya fisqan, fisqina igumaydaan arag, fakayfa taquuluuna ina alqur'aana min tanziili shaytaan? Sidee u tidhahdaan qur'aanku shaydaan ayaa soo dejiyey? Marka qur-aankii de waa laga jawaabay shubhay soo aroor. Waxyaana yaquuluuna can inabiy innahu qad asaabahu noocun min aljunuuni, marna waxaa jira waxoogaa waaliya baa ku dhacay, fayatakhayalu almacaani, waxbuu ismoodsiinayaa, uma yasuuquhaa, deedna waa sii daynaya, wuu dareerinayaa, fii kalimaatin badiicatin raa'ica, waxyaala markaa kelimaad badiica oo fiican, kama yasuuqu shucaraa'u, fahuwa shaacirun wa kalaamu shicr. Waxay odhan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba uu waashay haye, deedna yatakhayalu almacaani. Yatakhayulka waxaa la yidhaahdaa dadkan abwaanadu waxbay takhayulaan, barwaaqo, abaar, wax wanaag, xumaan, colaado, waxa intay sawirtaan ayaa wixii gabaya ka sameeya. Marka waxa waa sidaasoo kale oo wuxuu takhayulayaa qoom intay Ilaahay caasiyeen la halaagay oo la gubay, kiibuu deedna hadal inooga dhigay, isagaa takhayulo sawirtay, wuu takhayulay, deedna saasay markaa ay samaynaya bay yidhahdeen. Kama yasuuqu fahuwa shaaciru wa kalaamu shicr washucaraau yatabicuhum alghaawuun baa Ilaahay yidhi. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuuna wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Shucaradu yatabicuhum, saddex sifay shucaradu leedahay abwaanadu. Horta yatabicuhum alghaawuun, dad lumay baa raaca, dad hallowsan baa shucarada raaca. Kow waa arrinta labaade, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, miyaan aragna doox walba inay markaa waxa weeyaan ku dhaadhacayaan oo ay biyo ka doonayaan, ama doox walba markaa waxayna yihiin markaa kuwa markaa yahiimuun ay yataxayaruun, kuwa ku dawaqsan oo mar waxay dadka isku dirayaan, mar nabad bay ka hadlayaan, mar gabadh bay ammaanayaan, mar way maagayaan, marba wax, marba wax, mar ninay maageen shalay bay haddana maanta ammaanayaan. Marka waa yahiimuun, waa dad markaa taxayurayoo abwaab walba, jamiic alabwaabna ka sheekeeyo. Arrinta saddexaad waa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, way is ammaanaan, waxaanaan sameeyey, waan dagaalamay, haliyey baanay, halkaasaan ka soo dhacay, saasaanay, saasaanay, shucarada. Markaasay annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Fahadihi alaaatu khasaa'is yatasifu biha ashucaraa ayaa ku sifaysan, walaa tuujadu waaxidatu minha fi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xabad ka midana nebiga laguma hayo. Faladiina itabacuuhu, kuwa nebiga raacay, hudaatun waa kuwa hanuunsan, muttaquuna waa kuwa macbuudka ka cabsanaya, saalixuuna fii diinihim waa kuwa diin saalixiin kuwa markaa diintooda iyo markaa waxa weeye khuluqihim iyo dhaqankooda iyo wa afcaalihim iyo wa tasarufaatihim iyo wa mucaamalaatihim, mucaamalaadkooda. Walaa tuujadu calayhim, kama muuqato, masxatun in yar oo min alghiwaaya, min markaa quwaayati hallawi, fii ayi sha'nin min shu'uuni.
Wahuwa nebigu laa yahiimu, ma dhex qaado, fi lawdiyati kulliha, dooxyada oo dhan, kama yahiimu shucaraau, sida shucarada u dhex qaado. Bal yadcuu, wuxuu nebigu ku baaqayaa, ilaa rabbin waaxidin wa diinin waaxidin wa siraadin waaxidin, iyo waddo keliyu nebigu ku baaqaya. Wahuwa laa yaquulu, nebigu ma laha, ilaa maa yafcal, wuxuu samaynaya mooyaane. Walaa yafcalu, mana sameeyo, ilaa maa yaquulu, wuxuu leeyay. Faayna min ashicri washucaraa? Nebiga iyo shicir maxaa kala galay? Wayna ashicru washucaraau minhu? Maxay nebiga iyo shicirka iyo markaa shucaraduna maxay nebiga ka soo doonayeen calayhi salaatu wasalaam? Tana rasuulku waa laga difaacay inaanu shaacir ahayn, shubahaadkay furayeen dee nusuus fara badan baa ka jawaabtay. Arrin saddexaad baa loo gudbay, anniqaashu waljidaal, horta in lala doodo. Bal hadday waxba tari weyday dicaayadii iyo caydii, oo waxba ay tari weyday xayluulatu baynahu wa bayna annaas, waxba ay tari weyday ithaaratu shubahaat wa takhiifu dicaayaat ay anfici weyday, waddo kalea loo gudbaya. Marka waddada kale maxaa la yidhaahdaa? Anniqaashu waljidaal, in la wada hadlo. Bal Maxamedow, isku daalne aan tashanno, midad isku degaanaynu nahay, isku reer baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, meel kale tegi mayno. Bal hadda ha la tashado oo ha la niqaasho. Weliba saddex arrimood oo aynu isku hayno aan ka niqaasho. Oo waa saddex arrimood? Ilaahay towxiidkiisa, Ilahay kelidii ha la caabudo. Tini anagu ma ogolin, annagu waxaan leenahay Laata iyo Cuse ha la caabudo iyo asnaamta. Ilaahayna waxa weye waa la caabudaya isna markiisa, laakiin dee Ilahay cibaadadiisa looga tegi maayo asnaamta. Oo Ilahay markay arrimuhu qadhaadhadana abaaru dhacan waynu caabudayna, laakiin xilliga barwaaqada asnaamta la caabudaya iyagana. Haye, arrin kalena naga daayona mari mayse, qiyaamaa dhici doono, dadkana la soo saari doona, iyaga taana naga daayeeli mayne. Arrinta saddexaad aanu kaala doodayna, anna rasuul baan ahay, Qur-aankuna waa waxyi, iyana way nagu adagtahay. Marka barada saddexdaa aan iska qancinna. Marka ilaa saddexduba waxay ka hor imanayaan wixii aanu haysan, aanu ku baaqaynan, odayaasha ku ahayn, aanu ka awow ka awow ka soo gaadhnay. Saddexda arrimood waa ka hor imanayaan. Wakaanat waxay alaaa qadaaya, saddex arrimood oo istaqrabaha almushrikuuna jiddan, mushrikiintu aad ay u qariibsadeen ay u diideen. Wa kaanat hiya asaasu fi lkhilaafi, khilaafkana iyada asaas u ahayd, aladii xasala baynahum iyo wa bayna almuslimiina fi amri ddiin. Wahiya waxay tahay marka saddexda arrimood: altawxiid, Ilahay towxiidkiisa, waalrisaala, iyo rasuulka iyo risaaladda, waalbacthu bacda almowt, iyo qiyaama dhacaayo oo lasoo saaray. Waana saddexda innaga iyo gaalada inoo dhexeeya maanta. Waana saddexda dadka ducaadda ama dadka culimmadii dadka ay ugu baaqaan. Marka oo baaqaynu waa maxay? Ilahay kelidii ha la caabudo subxaanahu wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha la raaco, qiyaamaa jiro oo walayna soo saaraya ha laga cabsado oo qofku ha u diyaargaroobo. Bimacnaa diinta gebigooda saddexdaa asal ayay ku wareegaysa. Marka Ilaahay kelidii ha la caabudo waa kow, rasuulka iyo risaaladda ha la raaco oo rasuulkana ha la rumeeyo, risaaladana ha laga qaato, waxyigana ha laga qaato, axkaamtii arrimaheenna aan ka qaadanno, qiyaamana wuu dhacaya, waa layna xisaabinaya, aanu diyaargarowna. Marka saddexdaa arrimood iyaga waana saddexda arrimood ee gaalada iyo ambiyadii Ilaahay soo diray niqaashku iyo dood ay ku dhex martay. Waxa uu sheekhu uhi raxmatullaahi ta fakaanuu yunaaqishuuna fi hada alqadaaya, arrimaha waa ka doodi jireen, wayujaadiluuna xowlaha, waanay ka murmi jireen. Faama albacthu bacda almowti, qiyaamaha miyaa, falam yakun cindahum fii dalika, arrintaasi agtooda may ahayn, ila atacajubu, wax lala yaabo mooye wax kale may ahayn, iyo walistiqraabu, wax la qariibsado, iyo walistibcaadu alcaqli, wax aad loo fogaysto. Waxay leeyihiin arrintan caqligaan rumaynayn Maxamedo, qof dhintoo lafa lafa noqday ayuuma mar dambe nafigelaysaayoo qiyaama dhacaya isagoo sayda ama isagoo Camar la xisaabinaya, wax suurtagala maa. Fakaanuu yaquuluuna aidaa mitna kunaa turaaban wacidaaman aynaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun, saasay odhan jireen. Marka aidaa mitna wakunaa turaaban, markaanu dhimanaanu markaa noqonno ciid iyo wacidaaman lafo, aynaa lamabcuuhuun, ma nala soo saaraya? Aw aabaa'una alawaluun, ayubcathu, miyaa la soo saaraya aabaa'una alawaluun? Waxaa kale odhan jireen wa kaanuu yaquuluuna dalika rajcun baciid, taasi waa soo noqosho durugsan oon dhacayn. Waxaa kale odhan jireen hal nadullukum calaa rajulin, nin ma idin tusinnaa, yunabi'ukum, idiin warrama, idaa musiqtum kulla mumazaqin, markaa googodaan googo dhammaantiin oo aan baaba'daan idinka warramaya, innakum la fii khalqin jadiidin, abuur cusub inaad noqonaysaa, nin waxaa sheegaaya ma idin tusnaa? Iftara cala Allaahi kadiba, ninkani ma Ilahay buu ku been abuuranaya? Am bihi jinnatun, mistatalow waa waalay. Ilaahay deedna isagoo jooga wuxuuhi bal liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati fi lcadaabi waaldalaali albaciid baa Ilaahay yidhi, isagoo ka jawaabaya arrinta ay baciidsadeen. Bal liladiina laa yu'minuuna bilaakhira, nimanka aakhira aan rumaysnayn, fi lcadaabi, cadaab bay ku sugan yihiin, iyo wadalaali, baadi, baadidaasi albaciidi durugsan. Waqaala qaa'iluhum, rag waxay yidhaahdeen markaa nin iyaga ka mida ayaa wuxuu yidhi amowtun uma bacthun uma xashrun.
Xadiidu khuraafatin yowma Camrin, isagoo islaantiisii la hadlaaya ayaa wuxu uhi: amowtun, ma geeri, uma bacatun, dabeedna isnoolayn, uma xashrun, dabeedna markaa isa soo tub. Xadiidu khuraafatin, khuraafo warkiisii weeye, yowma Camrin. Umu Camarey, haddaad maqasho markaa waxa weeye geeri baa dhacayso, dabeedna qiyaamaa dhacaayo oo walaysa soo noolayn la soo saaraya, xadiidu khuraafo un ka aamin. Oo Carabtu xadiidu khuraafa haddaad maqasho, khuraafa nin buu ah. Haddaad waxaas aad maqasho, waxaas waa khuraafo ama waa khuraafaad, khuraafa nin buu ahaa. Marka Khuraafata binu Camar in la odhan jiraa filaya. Khuraafa markaa waxaa la yidhi waa la waayo, jaan iyo cidhi meeluu dhigay. Jaan ninkii khuraafo la odhan jiray jaan iyo cidhi meeluu dhigay ayuu muddo sanawaad u maqnaa. Berigii dambuu yimi. Markaasaa la wareedhe, bal warrama suli, jin baa i aftuubayoo intii sane aan maqnaaba jiban baan la noolaa. Markaasuu marka meelaha la fadhiyo ayaa dee nin 20 sano ummad la noolaa marba sheeko yar ula yaabo xasuustaa. Markaasuu nimanka waxaasaan ku arkay, markay wax karsanayaan, markay sheekaysanayaan, maalin kale way islaayeen, maalin kale caynkanaa dhacday, maalin kale sida waxaas. Deedna markaasaa waxaa lala yaaba loodhan jiray waa xadiidu khuraafa. Waxay la yaabanaa jiray, fajacaan bay odhan jireen, wallahi warkaasi waa xadiidu khuraafa, waa ninka khuraafa la odhan jiray warkiisii weeye odhan jireen. Marka ninkani wuxuu hi: Umu Camare, haddaad warkaa maqasho waa xadiidu khuraafe, la soco, waxba kama jiraan. Marka waqad radda allaahu calayhim, ilaahay waa radiyey, bianwaacin min aruduudi buu radiyey. Xaasiluha, xaasilkoodu, annahum yushaahiduuna, waxay ku arkayaan, fi dunya, adduunyada waxay arkayaan, ana adaalima, ninkii daalimka, yamuutu, dhimanaayo, duuna an yalqaa, isagoon la kulmin, jasaa dulmi, walmadluuma, iyo kii madluumka, yamuutu, isna dhimanaayo, duuna an yaakhuda, isagoon markaa aan qaadan, xaqahu, xaqiisa, min daalimi. Waxaynu aragnay adduunyada marka caqliyan loo fekero, ninkii daalimka ahaa oo waxa weeyaan dhimanaya isagoo dulmigu gale laga jarin, madluumkii oo isna dhimanaya isagoo daalimka xaqiisii aan ka qaadan. Marka caqligu wuxuu keenayaa qofkan in loo garsooro oo dee kana xaqiisii oo kana xaqdarrada laga celiyo. Marka goormaa laga jaraya? Caqligu wuxuu keensanayaa in qiyaame uu dhaco maalin kale qofkan wixii looga qaado. Marka waa marka caqliyan dee loo celinayo, loo cilaajinayo warkii caqli ahaan. Walmuxsinu saalixa, waxaad arkaysaa ninkii muxsin wanaagsanay, asaalixa oo waa fiicnaayo, yamuutu, dhimanaaya, qabla an yalqaa jasaa ixsaanihi wa salaaxi. Walmusii'u, qofkii qarribnaayo, yamuutu, isna dhimanaaya, qabla an yucaaqaba, intaan lagu ciqaabin, calaa sayi'aati, xumaanihiisa. Fain lam yakun bacda almowti yowmun, haddaanay jirin, yubcathu fiihi nnaasu, haddaanay jirin maalin dadka markaa la soo saarayo geerida dabadeed, oo fa yuukhadu, laga qaadayo, min aldaalimi, laga qaadayo daalimka, lilmadluumi, oo yujza almuxsinu alsaalixu, oo yucaaqabu, la ciqaabo markaa, almusii'u alfaajiru, lastawa alfariiqaani, labada qole waa sinnaanaya. Oo ninkii daalimka, ninkii madluumka, haddee niman siman bay noqonayaan. Saalixi iyo mujrimka niman siman bay, ila midna waxba, nin waliba wuxuu kana abaalmarin ma helin, kana ciqaab ma helin. Dee Ilaahayna wuxu uhi: afanajcalu muslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun, baa Ilaahay yidhi. Marka sheekhu wuxu uhi raxmat ullaahi tacaala calayh, waxay noqonayaan kuwa siman marka, oo walaa yakuunu baynahumaa farqun, bal yasiru aalimu iyo walmusii'u, bal yasiiru, wuxuu noqonayaa, aldaalimu, ninkii daalimka ahaa, iyo walmusii'u, ninkii xumaanta sameeyey, ascada, kuwa ka sacaado badan, min almadluumi, kii madluumka ahaa, iyo walmuxsini attaqiy. Wa hada kayru macquulin idlaaqan. Waayo ninkan ifkii wuxuu doonuu sameeyey, wuxuu doonuu cunay, wuxuu doonuu cabay, wuxuu doonuu soo qabtay, kana uu isxakameeyey, uu iska ilaaliyey waxyaalihii Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka in la idhaha labadani way siman yihiin, macnaheedu waxay noqonaysa kanaa sacaado ku noolaayo, kani bilaa dabar buu ahabay dee noqonaysa, kanaa ka sacaado badan. Marka dee arrintaasna waa hayru macquul idlaaqan buu yidhi. Walaysa min alcadli, cadaalad ma aha, walaysa min alcadli fii shayin, cadaaladana marka waxba ka noqon mayso. Walaa yutasawaru, lamana suuradaysan karo, lamana sawiran kara buu yidhi. Walaa yutasawaru, lamana suuraysan karo, min Allahi caza wajalla marka an yabniya, inuu dhiso, nidaama khalqi calaa mili hada dulmi walfasaad. Ilahay khalqigiisu inuu saa ku dhisnaadana suurtagal maaha. Waayo Ilahay wuxu uhi markaa: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Ilahay wuxu uhi: am xasiba aladiina, qoladii ma waxay moodayaan, ijtaraxuu, shaqeeyey, asayi'aati, xumaanta sameeyey, an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sawa'an, xaala ay silmaysa, maxyaahum wamamaatuhum saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan iyo waxay samaynayaan baa xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxu ama istibcaadu alcaqli, arrintaa marka caqli ahaan fogaysigeeda miya? Marka arrintan caqli ahaan bay u fogaysteen oo waxay arrintan caqli ahaan wax dhacaysa maaha. Caqligoodii baa deednoo loogu jawaabo, caqli ahaan baa lagu qancinaya. Marka qofku hadduu kule anugu sharci ma rumaysniye, Caqli igu qanci, dee waanaad caqli ku qancisa. Waxay dhahan Abu Xaniifa ayaa wuxuu la dooday, nin buu la dooday, Imaamu Abi Xaniifa Nucmaan binu Thaabit raxmatullaahi tacaala calayh ayaa nin mulxido Ilaahay wujuudkiisa diidan buu la dooday. Dabeedna markaasaa maalintii dambe, ila mulxidku wuxuu qabaa cirku waa iska abuurmay, dhulku iska abuurmo, baddu waa iska abuurtay, innaguna iska abuurno, waxaynkaasuu qabaa. Abu Xaniifa ballantii ka yara habsaamay. Dabeedna ninkii mulxidka ahaa saxaabada isla dhacaaya wali ahaada imaamukum, war imaamkiinu makanba kanba lamaha jaraya idiin imaamo miya, makana idiin hoggaano caalim idiin ah? Saa ayuu Abu Xaniifa soo galay. Markaasuu Abu Xaniifa wuxuu macdira macdira, raalli ha layga ahaado, raalli ha layga ahaado, doon baan waay, doontii anoo sugaayo webiga dhinaciisa taagan oo doontii markaa sugaaya ayuunbaa kayn isu agtayda ahayd, ayuunbaa isgaraacday, looxaanubay qaba noqotay, way isku dhegdhegtayuun, way isku nabnamatuun, doon bay noqotay. Waan soo fuulay markaa doontii oo de waanigaa idinku imiye, intay doonta ay samaysmaysaan sugaaye, hadda haddee raalli ahaada buu kuri. Markaa ninkii mulxidka ahaa wuxuu bal Abu Xaniifa maanta buu ka daray buuri, ma doon baa iska samaysantay? Marka say macquul u tahay doon inay iska samaysanto? Markaasuu hadda adigu cirkan iyo dhulkan iyo buurahan iyo dabeelahan iyo waxan iyo waxan say isaga samaysmeen, haddaad doon yar diiday oo ii samaysay inaan soo raaco afar loox laga sameeyey, say macquul u tahay? Marka istibcaadka caqliga haddii qofka had iyo jeer fi bacd alawqaat ayaa waxay tahay marka caqliga in lagula hadlo. Faqaala ilah wuxuuhi raddan calayh, isagoo ku radiyaya fii dalik: antum ashaddu khalqan, ma idinkaa marka abuur culus, am isamaa'u banaaha, mise samadan Ilaahay dhisay? Markaad leedahay Ilaahay ay abuuri maaya mar labaad, bal samadan Ilaahay abuure eeg, adigaagan miskiinka ah iyo samadan marka leega caqliga Ilahay horta waxba kuma adka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa in Allahi calaa kulli shayin qadiirun, laakiin adiga samada bal isu qiyaas. Marka awalam yarow, miyaanay argan Allah aladii khalaqa asamaawaati walard walam yacya bikhalqihin, abuurka Ilaahay aanu daalin, abuurkaas samaawaadku aanu daalin, biqaadirin inuu awoodo miyaanay ogeyn Ilaahay calaa an yuxyiya almowt, inuu Ilaahay waxa dhintay abuuro? Balaa inahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay waa awoodo. Ilahay wuxuu walaqad calimtum nash'ata aluula, waxaa ogtiin oo rumaysantiin abuurkii hore, afalaa tadakkaruun, ma waansantaanoo abuurkii hore kana uga qiyaas qaadataa? Oo had iyo jeer qofka marka laga dhaadhicinaayo inuu qiyaama dhacaayo, afar arrimood baa Qur-aanka tusaale uga dhiga. Mid waa abuurkeennii hore, wadaraba lana maalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii anshaaha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Arrinta labaad ee tusaale looga dhigaana waa ixyaau alardi bacda mowtiha, wamin aayaati annaka tara alarda khaashicata faida anzalna calayha almaa htazad warabat in aladii axyaaha la muxyi lmowta ba Ilahay yidhi. Marka abuurkii dooggii iyo roobkan dhulku qallalay haddana mar labaad noolaanay. Arrinta saddexaad waa abuurka cirka iyo dhulka. Ilahay halkan wuxuu yidhi: awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati walard walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowt. Arrinta afraadna waa wax noolay arkayaan in Ilaahay abuurayoo dee alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim hum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutu uma axyaahum, iyaga waa la dib loo nooleeyey. Marka ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyii hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacad. Marka Ilaahay waa nooley. Marka Ilahay wuxuuhi kamaa badana awala khalqi nuciiduhu wacdan calayna ina kunna faaciliin baa Ilahi subxaana. Wadakarahum, Ilahay wuxuu ku waaniyey mima huwa muctaadun ladayhim, wixii agtooda muctaadka ahaa, wa huwa ana licaadata ahwanu calayhi, caadaduna inay uga fududda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afacayina bilkhalqi alawali bal hum fii labsin min khalqin jadiid, miyaanu ka caajisan kari weyne abuurkii hore? Iyagu waxay shaki kaga sugeen abuurka cusub baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama risaalatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, risaaladda nebiga miya, fa kaanat lahum xawlaha shubahaatu, waxay markaa ku xeereen ay ku soo arooriyeen markaa shubahaad bay ku soo arooriyeen maca macrifatihim, iyagoo markaa garanaya. Halkaa risaaladda aan ku dayno, wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.